Magaalada Baydhabo geeka wayba laga dooraday saddex kursi oo kumid ah kuraasta taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga koowaad oo tirsishay haay 182 wayba ka tartamayay Faysal Ibraahim Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wayna codadka ergada oo deeray 100 usu gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka natiijada ka dhawaaqay uuse sheegay in Faysal Ibraahim uusan helna wal cod e meela Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uuse heli 88 meela 11 kaleniyo halaaween.
Natiijada oo kooban markaan ku dhawaaqno waxay kala tahay: 100-ka qofood ee codaysay, 88 ka mid ah waxay u codaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kaleeto Faysal Ibraahim Xasan wuxuu helay 0. Wadarta codadka hallaabay waa 12 codod. Sidaas waxaan ku shaacinaynaa natiijada hordhaca ah inuu kursigaas ku soo baxay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhinaca kale wayba la dooraday lama kursi kale oo shalhaayeen 170 iyo 171 haanasayti oo ku shaldhi lama hool oo kale oo kiyaala xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga 170 wayba ka tartamayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransuur iyo Zakariya Maxamed Cabdi, wayna ididhon 82 ka guuleysaday Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransuur oo horey nagaday xildhibaan iyo wasiirkii ganacsiga ee Soomaaliya. Wayna natiijada kursigaasi ka dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kursigii labaadaa noo aan hadda u fadhinay oo hadda noo soo dhammaaday. Kursiga nambarkiisu wuxuu ahaa 170. Waxaa ku tartamaya laba qof, Aadan Maxamed Nuur Sorosoor iyo Zakariya Maxamed Cabdi. Codbixintii si fiicanay u dhacday, nabaday noogu dhacday, alxamdulilah, waa noo dhamaatay. Waxaa soo xaadirtay 101 erga ah, si guud ayay usoo xaadireen, wax ka maqnaa ma jirin. 7 warqadood oo codbixine waa ay hallaabeen. Zakariya oo la tartamayay Sorosoor waxa uu helay 12 cod. Aadan Maxamed Nuur Sorosoor waxa uu helay 82 cod. Maanta kadib waxaa matalayo Aadan Maxamed Nuur Sorosoor.
Dhinaca kale wayba isla geeka la qobaday tartanka kursiga nambarshay 171 iyo ka tartamayeen musharaxiinta shal ee Fowsiyo Maxamed Sheekh iyo Khadiijo Maxamed Ibraahim, wayna ka guuleysatay kursigaas 171 inii 40 sana hadareerta iyo beeliya ka matala Fowsiyo Maxamed Sheekh oo helay codad Deerow 84 codda.
Natiijada hordhaca ah haddii aan ku dhawaaqo: 1, Fawziya Maxamed Sheekh ayaa heshay codad dhan 84 cod, halka Khadiijo Maxamed Ibraahim ay heshay codad dhan 13. Wadarta codadka hallaabay waa 2. Tirada guud ee codadka sidaas markii laisku wada geeyo waa 99 oo ka dhigan tirada guud ee codaysay oo ergada ahayd. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed Aadan, KGS TV, Baydhabo.